Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dhammaan marti sharafka, hablaha dhalinyarada, ciyaartooyga ee maanta isugu yimi xafladan xidhitaanka horyaalka ee kubadda cagta, aad baan u salaamayaa. Sidoo kale, maxaa la idhahdaaye, hay-adaha ka soo qayb galay maanta munaasabaddan. Sidoo kale waxaan isagana aan salaamayaa oo maqaamkiisa iyo masabkiisa ku salaamaya agaasimaha guud ee wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha oo goobtan maanta inagula sugan oo xafladda inoo soo xidhi doona. Runtii farxadday maanta ii tahay inaan xafladdan xidhitaanka horyaalka hablaha aan, maxaa la idhahdaa, ayay aan maanta u joogo. Waxa weeyaan, markaynu eegno habluhu maanta ciyaarahoodu halkay soo xaaladaha ay soo mareen, marka la eego maanta meel wanaagsan baynu maraynaa. Runtii dadaal wanaagsan baynu runtii qaadnay oon hablaha ciyaarahoodii kusoo kicinayno. Waxa weeyaan, waxaan aada uga mahad celinayaa runtii Ubax Inspire oo hablaha ciyaarahooda aada uga shaqaysay, iyadoo uu yahay ciyaaruhu habluhu waxyaabaha uga adag laga shaqayn karayo marka bulshadeena la dhex joogo. Runtii aad baan ugu hambalyeynayaa guulaha ay ka gaadheen. Maanta horyaalkan waxaa iska kaashanayay wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha, waxaa qabanaysay Ubax Inspire. Maantana halkan, maxaa la dhahaya, insha Allah lagu guddoonsiin doono abaalmarinaha. Waxa weeyaan, hablaha haddii aan la yidhaahdo, waxaanu ku dadaalaynaa oonu rabnaa oo naga go-an inaanu soo gaadhsiino ciyaaraha inamadu halkay maanta marayaan. Micnaha marka leeyahay ciyaaraha inamadu halkay marayaan maanta, ma aha micnaha inaan leeyahay hablaha oo ciyaarayaa la daawan doonaa, laakiin waxaan ka wadaa waxa weeyaan inamada ciyaarahoodu heer waxay gaadheen kooxahoodu ay cid ku attach garaysan yihiin oo, maxaa la dhahay, mushaharooyin ay ku qaataan, insha Allah. Markaa hablaha kooxahooda waanu soo dhisaynaa, way naga go-an tahay arrintaas, insha Allah. Hablaha waanu ciyaarsiinaynaa, waxaanu ka mashquulinaynaa miidiyaha, baraha bulshada sida xun loo isticmaalayo ee mixnada iyo sumcad daradu runtii ka socoto. Sidoo kale waxaanu ka mashquulinaynaa maandooriyaha maanta dhallinyaradeenii runtii aafada weyne ku haya. Hadafkeenu waa inaynu kobcino markaa kartida iyo kalsoonida hablaha si ay u noqdaan ciyaartooy heer qaran iyo hoggaan mustaqbalka iifaya, insha Allah. Ciyaaraha dumarku runtii maaha uun keliya madadaalo, waa aalad waxa weeyaan awoodsiineed, wacyigelineed, wacyigelin bulsheed iyo kobcin hogaamineed. Sidoo kale waxaan ugu baaqayaa waalidiinta, hay-adaha iyo bulshada inteeda kale inay garab istaagaan, maxaa la dhahdaye, ciyaaraha hablaha si aan u dhisno jiil haweena oo leh firfircooni, karti iyo himilo hogaamineed, insha Allah. Kolay mas-uulkaygii baa jooga, hadalkaygana intaasaan kusoo koobaya, insha Allah.